Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Inta ugu badan qaraxii maanta ka dhacay magaalo xeebeedka gobolka Shabeellada Hoose ee Baraawe waxa uu khasaare ka soo gaaray dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Goob lagu iibinayay shaaxa ayaa la sheegay in miiska loo hoosgeliyey haweenaydii maqaaxida u furnayd, taas oo ka mid noqotay dadka ku dhaawacmay qaraxa, waxaana goobtaasi ay ku dhowdahay busteejada Kuunyo Barrow ee magaalada Baraawe. In ka badan 7 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay oo haween iyo rag isugu jira, iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka askari kalena uu geeriyooday. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dhawaqa qaraxa laga maqlay guud ahaanba xaafadaha magaalada. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, iyaga oo ka qaaday dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxii maanta. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada ayaa inoo suuro gelin si aan wax uga weydiinno qaraxii ka dhacay magaalada Baraawe. Ma jirto ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse kooxda Al-Shabaab ayaa looga bartay qaraxyada noocan oo kale ah oo ka geysta gudaha dalka. Baraawe waxay ka mid tahay degmooyinka dhibanaha u ah kooxdaas oo ka geysta qaraxyo iyo weeraro toos ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.